Halkan aan ku sugnahay waa bartamaha magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa si weyn ugu soo noqday bulshada tan iyo markii laga saaray ciidamada Somaliland, waxaana shacabka kala duwan ay si nabadgelyo ah ay ku joogaan magaalada Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Saalax Cabdulaahi Oogle. Waxaan ahay taliyadii taraafikada ee gobolka SSC. De waa kuwa baabuurtii idinkaasoo waxa weye magaaladu waa nabadgelyo, shaqadu sideeda bay socotaa. Iska kale xaggaasay joogaan iyana, anna halkan aan qaabilsanaa. Hawshu waa taa, magaaladu waa nabadgelyo, hawshu waa kala socotaa. Ciidanka iyana halkan toban hiil walaal iyo naftigoodu, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii magaaladii way ku soo noqdeen. Soo raac, soo raac, soo raac, soo raac, soo raac. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaa ugu muhiimsanaaba dadkii qaashuuto ahay baabuurta baadhan jiray, wixiina waa laga raystay. Dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo magaaladaba daacad u ah ayaanu nahay. Ma garat, cid aanu wax ka doonayna male, Ilaahay bun baanu maanta. Isxilqaan baa la yidhaha, isxilqaan qodayada taraafikadu. Dalka iyo dadkaba waanu u shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waa kuwaasoo baabuurtii baan kala hagayaa, iyagaan kala wadaa. Horan soco, horan soco, horan soco. Ma garatee? Marka hadda shaqadii waa kala socota oo idinkaa arka. Ma garatee? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxa weeyaan dee idinka laftigiinnu waxa weeye waxaa ku jirtaan gurmad iyo dagaal, sababtoo de wariyayaasha iyo suxufiyiinta haddaynan dalka joogin, cid wax naga gudbisa iyo cid wax naga duubta midna maynaa helayn. Idinkuna waa shukri calaa waajib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.